Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo jawaab cad ka bixisay eedaynta uga timid Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay war cusub ka soo saartay xiisadda ka dhaxaysa Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo soo dhoweysay magacaabista guddiyada doorashada ee Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo ka hor timid guddiyada doorashada ee ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland. Hoggaanka Falastiiniyiinta oo soo dhoweeyey go'aanka maamulka cusub ee Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne Joe Biden. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doolka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay go'aanka guddiga xaqiiqa raadinta khilaafka dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagaga hadlay go'aankii ka soo baxay guddigii xaqiiqa raadinta urur goboleedka IGAD uu u saaray muranka dhinaca xuduudaha ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in go'aanka ay soo saareen guddiga uu ahaa mid loo fuliyey si dhexdhexaadnimo ah, kaa oo jawaab u ahaa eedayntii uga timid dhinaca Soomaaliya oo go'aankaasi ku tilmaantay mid hal dhinac ah. Sidoo kale Jabuuti ayaa sheegtay in hawsha guddigan ay ku timid kadib go'aan ay sidaa ku gaadheen madaxda urur goboleedka IGAD iyo kalsooni laga haystay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Jawaabta Jabuuti ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay guddiga inay warbixintooda ku saleeyeen oo keliya xigashada hal dhinac oo ah wasiirka difaaca ee Kenya, taasoo ah mid aan lagu kalsoonaan karin. Afhayeenka dowladda Kenya Oguna oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Nairobi ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dagaal dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo xiisadda xooggan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Aguno ayaa shaaciyey in dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay xadka labada dal ay u dhexeeyaan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana aysan wax shaqa ah ku lahayn dowladda Kenya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaaladaasi argagax weyn ku reebeen shacabka Mandheera, sidoo kalena ay ku barakaceen dad kale oo rayid ah oo degan gobolka Gedo. Iska horimaadyada soo noqnoqda ee u dhexeeya ciidamada Soomaaliya keliya ma ahan inay cabsi iyo argagax ku abuuraan dadkeenna Mandheera, laakiin sidoo kale waxay horseedaysaa in dadka rayidka ah ay ka barakacaan gobolka Gedo, ayuu yidhi Master Aguno. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka waantowda eedaynta ka dhanka ah ee Kenya ee ku saabsan arrimaha faragelinta. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo haatan xiisadda labada dal ay tahay mid aad u kacsan, sidoo kalena IGAD ay waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymaha dhinaca Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa soo dhoweeyey magacaabista Puntland iyo Jubbaland ee guddiyada doorashooyinka, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Ergeyga ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Jawhar kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
James Swan ayaa sidoo kale xusay in kulanka lagu baaqay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah uu yahay mid waxtar leh. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor la hadlay madaxda Puntland iyo Jubbaland, isagoo ugu baaqay in xal deg deg ah laga gaadho khilaafka doorashada. Soo dhoweyntan ayaa ku soo beegmaysa wax yar ka hor markii war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay guddiyada ay magacaabeen Puntland iyo Jubbaland in aan loo marin sifo sharci ah. Hoggaanka Falastiiniyiinta ayaa Arbacadii soo dhoweeyey go'aan maamulka cusub ee Maraykanku uu dib ugu furayo xafiisyada ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO uu ku lahaa Washington, kuwaas oo uu xidhay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaan soo dhoweynaynaa hadalka wakiilka maamulka Maraykanka uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidaasi wakaaladda AFP u sheegay Jibriil Rajuub oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga maamula Falastiin ee Fatax. Dib u furista qunsuliyadda Maraykanka ee bariga Qudus iyo dib u furista xafiiska PLO ee Washington iyo go'aanka maamulka Maraykanka uu ku raadinayo xalka labada dal waa astaamo wanaagsan oo aan soo dhoweynayno, ayuu yidhi Jibriil. Salaasadii, ergeyga kumeelgaadhka ee Washington u fadhiya Qaramada Midoobay, Master Richard Mills, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu doonayo inuu dib u soo celiyo la macaamilka Falastiiniyiinta. Biden ayaa sidoo kale damacsan inuu dib u soo celiyo kaalmadii Maraykanku uu siin jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin uu dib ugu aasaasayo howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee Falastiin ee uu xidhay maamulkii Trump. Maamulka Trump oo aada ugu dhowaa kan Israa'il ayaa joojiyey lacag hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka Falastiiniyiinta ee UNRWA, wuxuuna xidhay xafiisyadii maamulka ee Washington. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.